Intaa ka bacdi, sidii la sheegay, dadkii ugu horreeyayba ay sheegeenba, waxaad tusaale nool idinku filan ardaydii kala duwaneyd casharo kala duwan noo soo jeediyey. Anigu runtii laba group baa aada ii soo jeetay, oo ahaa groupkii ka hadlayay xagga caafimaadka. Bulshadeena inta badan waxaa aafeeyey waxa weeye kiniino ama dawooyin ay dadku ogeyn sababta uu cunayo. Guri kasta haddaad tagtid, kubanaan dawo ah oo dhakhtar isaga soo qoray. Haddaad tagtid hadda Somaliland aynu ku dhow Hargeysa, haddaad tagtid, farmasigu kaama iibinayo, maxaa la yidhahdaa, Panadol kaama iibinayo haddii aadan sidan warqadii dhakhtarku kuu soo qoray. Marka wacyigelinta horta ayna siiyeen runtii aad baan maaragtay u soo dhaweynayaa, waana muhiim. Ardayguna inta uu yar yahay ayay tahay in wacyigiisa la dhiso. Isagoo maanta galaaska toddobaad ama sideedaad maraya ayuu wuxuu og yahay maanta in ay tahay khalad inaad dawo iska soo iibsatid iyadoo aan dhakhtar kuu soo qorin, in ay tahay khalad maaragtay inuu qofku qaato dawo khaldan. Sidoo kale waxay inu kala hadlayeen groupka ugu yaryaraa iyagana muhiimadda waxbarashadu leedahay. Wuxuu dhahay arday ka mid a kuwii intii afka qalaad ku hadlayay, qofka aan waxbaran qof dhintay waxba kama duwana. Macnaha physically ahaan qofku u nool yahay, laakiin qofku maaragtay ma kala garan karo maxaa ku fiican, maxaa ku saxsan. Qur-aankuna in badan waa inoo sheegay markii Nebi Maxamed leeyahay adigu faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Haddii aadan Allihii ku abuuray qofku uusan garanayn oo uusan aqoon u lahayn, muxuu caabudaa? Muusan maxay habar baa intaasoo sanada tukanaysay. Waagii hore dadka aqoontiisa soo gaaray ama cilmigu soo gaaray waxay ku tukan jirtay salaada baa la dhahay. Aniga ma garanayo inay tahay qacdadaas sax iyo qalad. Allihii ridaa cad ridaa madow caanaheeda caddeeyey baan caabudaya habartaasi oran jirtay. Macnaha waxay habartaasi ay garanaysay ridaa madow ee caanaha cad inuu Allah subxaana wa tacaala uu ka keenay oo mataqaana uu isagu abuuray oo isaga oo mudan inuu qof in la caabudo. Marka runtii waxbarashadu aad iyo aad bay u muhiim tahay. Waan hambalyaynaynaa maamulka iskoolka oo runtii juhdi fara badan geliyey inay ardayda ay soo saaraaneen. 2018 baan waxaan kula kulmay arday yar oo igu yidhi waxaan ka imi Boosaaso, waxaan kula kulmay Qur-aanka. Marka ardayga waxbaan weydiinayey, meel baan wax ka qorayey. Marka ardaygaas arday aad u yar buu ahaa. Marka waxaan weydiiyey kelmada English igu jawaabay. Marka waxaan weydiiyey su-aal, waxaan ku yidhi iskool maxaa ka dhigataa? Wuxuu yidhi waxaan dhigtaa iskool la yidhaahdo Raas Casayr oo ku yaalla Boosaaso. Haddaad iskoolka taqaanaan, iskoolkaasi muddo fara badan wuxuu la mid ahaa sida Bright oo kaleeto. Waxaa ardayda lagu bareeyey aqoonta luqadda Englishka, scientific ahaan iyo intaba lagu tababarayay. Marka runtii ardayda Puntland dhigatoo dhan way ka sheegan yihiin, aad bay uga ammaanan yihiin. Marka annaga waxaan rabnaa inuu Bright noo galo gobolka Sanaag, inuu noqdo iskoolka ugu ammaanan, iskoolka ardaydiisu ay noqdaan ugu tayada wanaagsan, ugu akhlaaqda fiican.